Doctoresa Ubax, waxaad ka soo qayb gashay shirkan caalamiga ah ee Koonfur Afrika ka dhacayay magaalada Cape Town. Markii aad khudbadda goobtan ka jeedisay, dareen noocee ah ayay dareemeen dadkii ka soo qayb galay shirkan?
Horta aaday iga mahad celiyeen, khaasatan waxyaabo oo ayna dadka ku war u haynin ayaan soo dhigay. Waxaa ka mid ah talaalka qaadashadiisa iyo inta caruura talaalan way ku kala duwan yihiin dowladaha ay caawiso Gavi oo annaga ka mid nahay iyo dowladaha Gavi caawineen. Dad badan ayaanan war u haynin. Waxaa la ii weydiiyey sababta ay dowladahaneed ayna u helin Gavi caawinaad. Gavi waa Global Association of Vaccine Alliance waaye, waxayna ay ku bixisaa deeq, ha ahaado technical, ha ahaado maxaa economical, in talaalka kor loogu qaado. Marka annaga waxaa ka mid ah wadamada hela Gavi supportkaas.
Waa tahay, weli wuu soconayaa shirkan?
Ha.
Muddo intee le'eg ayaa dhiman inuu socdo?
Shirku wuxuu socon doonaa 4 maalmood. Waxaase lagu soo bandhigi doonaa ma keliya talaalka oo looga hortagayo oof-wareenka, waxaa lagu soo bandhigi karaa xataa macluumaad cusub oo hadda la ogaado oo ah talaalkaas. Awal hadda waxaa la qaataa saddex cirbadood ay qaataa caruurta loogu talagalay ilaa iyo kuwa ka yar 2da sano iyo caruur kale oo cudurro u nugul oo qabaan cudurro qaar ah. Marka waxaa la isku dayaa hadda in laga dhigo cirbadahaas laba laga dhigo, in lasoo yareeyo kow eh. Waxaa kaloo jiro daraasaad lagu sameeyey sidee looga hortagi karaa oo idana socoto, sidee lagu garan karaa cudurka oof wareenka ah, maxaa diagnostic loo baahan yahay way ka socdaa. Waa meel iskugu imaada khubrado badan, saa sabuurada ka arkaysiin oo caalamka dhan ka socdo.
Waa gartay. Maadaama aad ka socoto dalka Soomaaliya, waxaad sheegtay in meelaha qaarkood aysan helin tallaalka, sida marka la yidhaahdo meelaha baadiyaha oo kaleeto, dadka magaalka jooga laftirkooda aysan qaarkood aysan helin. Sidee loo dhammaystiri karaa in qofka baadiyaha joogo iyo midka magaalada joogo inay dhammaantood ay tallaalkaas wada helaan?
Horta haddaanan caafimaadka waa xaquuqul insaanku ka mid yahay. Dowladda waxaa ka waajibaad ka saaran in qof walbo caafimaadkeeda ay siiso, iyo yoolka caafimaadka loo dhan yahay oo ah qof walba inay hesho caafimaadka meeshay degan tahay, meesha ugu dhow, iyadoona aanan culays dhaqaale dareemin. Waxyaabaha aan hadda wadno waxaa ka mid ah, maadaama xarumaha caafimaadka ayna ku awlin baadiyaha, ay ka dheer yihiin, in dadkii ololo talaal loogu geeyo meeshooda. Koo waaye wacyiga ummadda Soomaaliyeed in kor loogu qaado talaalka faa'iidaduu leeyahay, maxaa loo talaalaya ilmahooda, maxaa lagu arki karaa cunuga markii la talaalo, qandhadoo kale hooyada waa inaa loo sharxaa, goormay soo noqonaysaa waa inaa loo sharxaa oo kale. Waxaas dhan dowladda way ku howl jirtaa, oo hadda meeshaan joognay 3 sano ka hor maana joogno, oo hadda 2020-ka talaalkeena daraasaadka la sameeyey wuxuu dhahay 12% carruurta talaalan. Hadda haddaan fiirino estimate-ka ee Qaramada Midoobay, UN-ka, WHO, UNICEF ay sameeyaan, waxaa taqriiban la qiyaasaa 50% carruurta inay talaalan yihiin. Marka waa arkaysaa dadaalka meeshuu maraayo. Waxaan rabnaa inaan gaarno 90% si cuduradan hadda aan sheegay oo ah gowracatada iyo jadeecada noogu soo noqnoqonin.
Waxaa jira in badan waalidiinta Soomaaliyeed oo ka mid ah oo aanba aaminsanayn tallaalka dhanba. Dadkaasoo kaleeto maxaa ugu baaqi lahaydeen?
Dadaallo waa la wadaa oo wacyigelin xoog leh in laga sameeyo sababta loo talaalaa ilmaheena. Cudurro badanaa lagu dabargoysa talaalka, ay ka mid tahay wadamada qaar laguma arko dabeel, Soomaaliya dabeelaa lagu arkaa weli. Wadamada qaarkood jadeecadii waa la dabargooyey, Soomaaliya bil walba way soo noqnoqotaa jadeecada. Hadda gowractadan dhahayna diphtheria oo kale, ma kaliya Soomaaliya kaliya maaha, wadamo badan oo anagoo kale oo dagaalo ku jiro ayay ku soo noqnoqon. Taas micnaheedu waxaa waaye haddii ilmihii ayna talaalnayn cudurkuu soo noqona, waana dilaa cudurrada. Ilmaheena Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ay ugu badan yihiin dhimashada carruurta.
Waa tahay doctoresa, aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtan yar ee aan su-aalaha ku weydiinayay doctoresa Ubax. Waan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ood iiga aqbashay.
Adigaa mudan walaal.
Shukran.
Maxaa salaam.